Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo oo ka mid a culimmada waaweyn ee ku daaweeyey dadka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulka. Sheikhan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolada bariga Somaliland, isagoo halkaasi ka waday dadaallo uu ku dabiibayo dadka la xanuunsanaya sixirka, isha iyo jinka, ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, isagoo bulshada ku nool magaalada Berbera u sheegay inuu maalinta berriha uu ka bilaabi doono shaqadii ku daaweynta Qur-aanka Kariim iyo sunnaha Rasuulka. Sheikhu amuurahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ah sida tan.
Bacd, Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina abuuray, naga dhigay tafiirta Nebi Aadam calayhi salaam, inaga dhigay ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru umma, inaga dhigay dad muslimiin iyadaa fara badan ku qowlaya laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullaahi sala Allahu calay wasalam. Ilaahay jalla wacalaa waxaan uga mahadnaqaynaa dadnimada uu dadka naga dhigay iyo ummadnimada ummaddii Nabi Maxamed naga dhigay calayhi salaatu wasalaam, iyo islaamnimada uu diinta islaamka nagu galladaystay, uu nagu manaystay inaan noqono dad ahlu tawxiida oo kelimadda xaqa ku qowlaya. Ilaahay jalla wacalaa ifkan markuu aadanaha dhigay imtixaan buu dhigay. Imtixaankuu dhigayna waxaa laga baxayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa udgoonjidka ay jideeyeen. Saa darteed Ilaahay jalla wacalaa baan u mahadnaqaynaa. Mahadda maanteedna Ilaahay baa le. Mahad kadib, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuna waafajiyey inaan soo booqdo gobolka Saaxil, khaasatan caasimadda Berbera, inaan ka bilaabi doono. Waxaan u bishaaraynaya inaan ka bilaabi doono hawshii qur-aansaarka ahayd. Waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda degan gobolka Saaxil iyo caalamka oo dhanba inay ka soo qayb galaan, ay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga insha Allahu tacaala, oo Sabti haddii Ilaahay qadaro. Goobtuna waa dhakhtarka xoogga oo koonfurtiisa, guriga u sii jeeda xagga bari insha Allahu tacala. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ummaddan walaalaheena inay ka faa'iidaystaan fursadda dahabigaa. Intii Ilaahay qadarana ku sugnaani doono Berbere insha Allahu kariim. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka shaqaynayay deegaanada ay Soomaalidu degto. Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga codka Bariga Afrika, ah magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.